Saa idiin sheegay aan balanteen ahayd, waxaan macnaha maanta booqan doonaa.
Bulmihii dhinacaas la ahay beentiis waaye.
Waa ka baxday macnaha.
Ka baxay, marra ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka aad ka joogto. Waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan. Yes, alxamdulilah. Maanta wax waaye maalinta ugu horeysa ee Ramadaan. Saacadahan wax waaye bacd alcasr. Bacd alcasr waxay ku fiicnayd, waa la ogyahay, macnaa masjidka in lagu jiro, Qur'aan la akhristo, laakiin dhibta jira awgeed aan masjid lagu jiri karin, saas darteedaa loo soo baxay. Mideeda kale, videoga waxaan rabaa inaan ka dhigo iskaabulada qurbaha joogto siday soonkii u kala maareeyaan noloshooda. Inkastoo soonkan soonyaalka hore aska duwan yahay, macnaha soonyaalka hore aska duwan yahay, waxaan ka wadaa banaan la bixi karin, wax kasta la soo samaysan karin. Koley waa arkaynaa iskaabulada qurbaha joogto siba wadankan Malaysia joogto say u dhaqmaan. Macnaha nin inaagis qawma ka wadi iskaabul waxaa ka wadaa macnaha anoo kale, aniga iskaabulaas kaa mugtahay, say u dhaqmaan wadankan joogaan. Marka iyagaan u tagaa, marka madaxan kasoo galaa, waxay sameynooyin iyo waxay qabanooyin iyo asoo fiirinaa, mafahanti misla soconayno. Yes, mideeda kale, dadka aan ku sheegayo, macnaha iskaabulada aan u socdo aan madax kusoo galay aan ku sheegayo, dad kale maaha, saaxiibaday le waaye oo macnaha iskaabulada aan ku ogahay, mafahanti. Marka qof macnaha oo iskaabul ahayn maku jiro, marka dhammaantood iskaabul waaye. Seasoonkii macnaha afurkooda iyo wax walba u kala dabaraan aa isla arkaynaa. Ana xitaa ma ogi, laakiin waa isla arkaynaa.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa, macbuud ku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa, macbuud ku ammaanay miyaa Ramadaan.
Ugu dambeyn waxaa imaaday ama waxaa soo dhexgalay iskaabulo. Saa idiin sheegay aan balanteen ahayd, waxaan macnaha maanta booqan doonaa.
Iskaabulmihii dhinacaas la ahay beentiis waaye.
Waa ka baxday macnaha.
Ka baxay, marra ka baxay.
Mid kale, markaan soo galaya waxaa arkay bur oo diyaarsan. Burkaas yaa sameeyey horta?
Naagteeda sameys.
Naag muujiyay fiican wanaagsan sheegaysa. Hol ma jirtaa macnaha?
No gameka makaa dheeli karaa saacado kaaja hase.
Iskaabulnimadaas jiidooya horta, maasha Allah. Iskaabulnimada horta wax oo loo baahan yahay maaha. Qof kasta muslim eh waxaa fiican iskaabulnimada iska baxo. Aniga waa iska rabaa iskaabulnimada aan ka baxo, ma fahanti? Laakiin iskaabulnima danaa nugu hayso. Runtii sheegniyo, danaa kugu hayso iskaabulnimada, ma fahanti?
Damigaas an iskaabulmiyaas afturka ku hadlaayay.
Dadka qaar macnaha iskaabulnimaday maqlaan, macnaha waa diidaya sababta ma kasaayey, laakiin Cabdillaahi aanu sheegay kule Cabdillaahi soo kheli codkaale la maqlo. Macnaha iskaabulnimo dhan phobia iska qaada miya? Maxaa keenay makasii qofka marka iskaabulnimada askuraaga oo wax badan asku jiro, taasaa keenayso.
Adaga 45 sano jiray, adagaasoo ku daalay. Aan 12 sana jira, iskaabulna miyi ka war.
Su'aal caadan ku weydiinaa.
Su'aal caadi.
Macnaha saa wada ognahay iskaabul aa tahay haddii kaftan laga saaro gamekana PUBG enjoy ku tahay waa ku jeedaa.
Niyo PUBG-gan iska dheelina saaxib, naga khale saaxib.
Marka su-aasha ku weydiina waxa waaye, Iskaabul aa tihiin idinka, adigana game PUBG saas oo dheeloosa, afurkaa ku diyaarinaya.
Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo. War afurkayga waa diyaarsaday, iga tashtaa naaga guriga i joogto ku dhinaada dabaal waa taaday.
Warkaas meelo.
Si afur ku diyaariyaan.
Okay, subax ma diyaarsatay?
Yah.
Saak ma diyaarsatay?
Naagtay jikada, jikada soo fiirar.
Jikada nila ku jira.
Naagtayda ku jirta.
Areebkan si la sheegayo waay, macnaha iskaabulnimada, macnaha isku daay iskaabulnimada phobia iska qaadan, fahanti? Marka asigana waa gabootinayna, iskaabulnimada diidan yahay, qofkaan soo qabanayna. Haddana waxaa soo qabtay Mahad UK, saaxiibkay Mahad. Mahad horta saa ognahay dad iskaabula ku dhex jirta, inkastoo macnaha Ayuub aas nagu adkeey, waxaas dhahay iskaabul ma bihiyaas taagan yahay, fahanti?
Waxaas indha adeeg dhan asaa dhalay ninka midi iyo feer dad ku bursado.
Yes, waa in adeeg macnaha mala keeni hadda asoo oo naag leheenaas leeyahay, macnaha naagaan leeyahay jikada ku jira. Jikada markaasoo fiiriyi ninaa ku jiro, anaa yaabay say afka qabsaday. Marka ninkan waa iska jecel yahay, naagaa iska jecel yahay. Marka saaxiibkay su'aal aan ku weydiinaa. Saa wada ognahay adi UK ka imaatay. Marka farqiga u dhexeeya wadankaas aad ka imaatay iyo wadankan hadda aad joogto, dhanka iskaabulnimada ha noqdo, dhanka oo macnaha soonka ha noqdo iyo dhanka afurkaba ha noqdo, maxaa macnaha iskaabul u dhexeeya horta?
Walaa horta dhanka soonka inta sooma ka jirta saaxib, xagga 8 o'clock, 9 o'clock qoraxa weli arkaysaa. Meesha 8 7 o'clock la afuraayo ma ka jirto waxaas. 3 o'clock salaad subaxaa taagnaani, 16 sac, 17 saca la soonaana.
Macnaha meesha inta la sooman yahay, inta oo la afurooyo oo afka furan, waxaa badanba in oo inta la sooman yahay.
Inta la soomaya 6 saac, 6 saac camal aa afuran tahay. Maxaa ka daran 6da saac inaa afurtid, inaa cashaysid, inaad raaxo dukatid, inaad tahajud dukatid, inaad suxuurtid aa lagaa rabaa.
Okay, si fiican aan u gartay. Marka hadda markaas oo galaya guriga, maaragtay, macnaha miiska waxaa fisinaya bur iyo waxaas. Marka burkaas yaa sameeyey? Ayuub maa sameeyey mise Ayuub waa ku kharaabinaya?
Qaraabinaya waxaas, ha ka baqin, ha ka baqin.
Waxaas leeyahay xabadeeda samaysa taagan yahay.
Ya.
Xabadeeda samaysa camal naagteeda samaysa.
Xabadiisa Aanan nin kale shaqadiisoo sheeganaya maanta.
Ma anma u sheeg baabjiya dhiluusaa Fahanti.
Ninaa ku daala meesha. Babjiyo dhe nin bursos may mu ku egyahay.
Waa ani baa ka shaki, fahanti. Su-aasheeda kale waxa waay makasiya dhanka haddii la dhaho macnaha iskaabulnimada, saabad ognahay iskaabula ku dhex jirta adi.
Ah.
Marka macnaha soonka iskaabulnimada iyo macnaha inkastoo aadan arkin weli macnaha dhanka oo markaa guursa aadan arkin, laakiin soonka iskaabulnimada wax ka dheh, macnaha dadka maxaa ugula talin lahayd inay iskaabulnimadooda macnaha ku soomaan mar walba mise inay guursadaan?
Bismillah, iskaabulnimadan ha laga baxa saxaawo. 2 o'clock aa hurdiliga soo kiciyey, kac kac, shaqaa taala, waxaa la qabanaa meelaha dadkan ka galaa la Bismillah, biyaa ligu fadhiyey, muraaxadiyaa liga damiyey, lugaa liga soo jiiday, mukeyfkiyaa liga damiyey.
Ayub kusoo kici ma Ayub.
Bismillah, walaa iskaabulnimada xanuun waa saxaabi, laakiin saa looga baxa saxaawo corona.
Ah, wallahi.
Iskaabulnimada waa ka beeleene, wax ma corona time wax ma la samayn karo.
Ahe ahe, gadaashiina waxaa kasoo socdo saaxiibkay Zafani. Zafaniga imaad. Enjoy, qolaa soo baxsay. Enjoy, kamera socoto, kamera socoto, enjoy.
Enjoy, enjoy, camera socdo.
Kamera socoto no. Kamera socoto naxasiyo. Waa tas kamera. Maasha Allah, saaxiibkay mahadsanayna, asigana meesha uu gudbaan fahanti. Waa mahadsantahay brotherkay.
Insha Allah brother, adaa mudan.
Haddana waxaan soo qabtay the one and only Enjoya.
Enjoy, laakiin xaasna waay, maxaa kartaa?
Yes, horta iskaabulada wareysanaya mogtahay, laakiin weli iskaabul la iska yahay.
Su-aasha waa soo dhex gali karaa.
Enjoy, sababtoo weli Enjoy ma arkin.
Sax waay. Hadda seemaan ilaa idinkaan ila noolahay ma.
Ah, Enjoy, marka su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, markaan guriga soo galay waxaan arkay bur oo macnaha miis ku fidsan.
Sax.
Waa duubi xitaa, Enjoy.
Sax waay.
Marka qofka sameeyey ilaa hadda waa ku reersanaya, yani macnaha adana waa joogtay guriga, yaa sameeyey?
Burka ma lagu sheegin miya?
Mali sheegay.
Burka Ah.
Ayuub baan weydiiyey, waxaa sameysay xabadeeda sameysay, naagteeda sameysay camal.
May, DJ Kamala sameeyey. Qof ma laha.
Ay, ani wadankan xaaslima ku aamis waxa ku ahay Zafniid.
Enjoy aa ka tahay.
Sheeg dee ninkaas dee.
Ay, ma oga. Burka waxaa sameeyey DJ Kamal aa sameeyey. DJ Kamal waxaa waaye enjoyaasha oo enjoy aan isku nahay waaye. Waana arki doontiin, asigana waa soo qabanaysaa. Sax?
Khasab waaye, khasab waaye,
Marka burkaas keliga ma asiga hadda horta kasoo kacay ee kamanan qabatidoo enjoy.
Fir garaaca Ayuub.
Ma enjoy adi enjoyga qaadana. FM aan geliyo, enjoy iska dhigno isibka taa. Marka asigaa soo daahay mogtahay, waxaa la sameynaya sambuusi, bajiyo, bur, everything mafaham. Laakiin maanta bisha Ramadaanka maalinta koowaad waaye, dadka dhan diyaar garowga weli uma bisla inay si fiican u diyaar garoobaan, maadaama uu bilaaw uu yahay. Marka burkaas iyo enjoygaas yar ma aragtay ayo bariiskaas aan enjoy ka dhigayna, laakiin everything waa hawaaye, waanu qorshaysan yahay, bajiyo, sabaaya, or everything. Wax naag waxaan ugu baahanahay ma jirto. Enjoy aan iska dhahay, iskaabul isku filanaanahay.
Enjoy, maanta waxaa dagaalamay makasii iskaabulada in laga baxo, adigana waxaa ku boorinaysa dadka macnaha iskaabulada inay kusoo jiraan.
Iskaabulanimada Dhegeyse, laa ilaaha illa Allah.
Wuxuu meel ka ogyahay suuqa.
Fiir, iskaabulnimada waxaan ugu maarmagnay iyo markaan dhehayno aniga dumarka waa ka maarman, enjoy aan ka nahay. La-aanta horta dumar ma laga maarmi kara, laakiin cuntada ahaan sababta maxaa waay mataqaanaa? Wax kale ma aha, cudurkaana wax walba macalinkeena noqday. Before Ramadaan gurigaa lanoogu xareeyay, maqaay waa lanaga xiray. Intaasna maxaan sameynaynay?
Enjoy aan gelinay.
Training Sameynaynay, raashinaa cunaynay, raashinaa karsanaynay, ilaa meel kale waxaan ka raadinayna male. Marka Ramadaanka yaa u baahanay? Cid ma u baahanay, already trainingkeena waan qabnaa. Adadii safanita anaga enjoy aan nahay.
Laakiin enjoy in lasoo qabta waaye, macnaha intan dadkan baabji inta ku dheelooyin, waxaa dadka qofka jikada u galay in lasoo qabta waaye, enjoy oo wareys aan la yeeshto oo aan xusa waaye, enjoy.
Khas maya, anaga horta maalin walba qofaa lahay aday khaldami aday hal qof Haa, qofaa leh, kulligeena waa wada galnaa aday, yaa lagu been gooniya aday safaniga.
Maalin walba qof miyaa? Waxaan umaleynay.
Ayuub waa leeyahay zafniga, ma aqaan haddii wax yaqaanay haddii kale isib leeyahay, laakiin shakashookada oo zafnigaas enjoy iga dhigaa xaskaa taas ya Maxamed Xaseer waa taqaanaa. Ninkan oo kale dhinaca maangiyaas qaabilsan yahay. Maangi waa kasee.
Si fiican, enjoy maangi.
Maangi iyo ukunta, ansalaatada.
Xaliyaa samee, enjoy.
Ha, bariis waxaas qaabilsan yahay ninkan, bariis oo sokor iyo wax lagu dareenin, dadka caloosha laga haya maaragtay, enjoy iska dhigaa.
Enjoy, waa ku mahadsan tahay maadaama macnaha enjoy ay dhigta adigana wareysiga fahanti iskaabulnimada macnaha. Haddana cartan aan soo qabanaan fahanti.
Diyaar waay.
Cartan foodey bood. Marka ugu dambeyn waxaan soo qabtay saaxiibkay, the one and only iskaabulaha ugu weyn guriga. Macnaha iskaabula waa la kala weyn yahay, macnaha iskaabulaha ugu shidan waaye, muruqiisana waa kana, enjoy waa isagan.
No, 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 no.
Horta markii imaanayay saa idiin sheegay, markiin guriga soo galay isla markii gurigaan duubay as macnaha waaba jiifi baxrimka saaxiibkay. Dadku waxay sameynayaan waxaa u jiifta noo sheeg horta adiga.
No, saaka morning soo kaca, ma garat?
Kow.
Oo ku celiyay madhowda iska soo kacay, salaada soo kacay. Adigu mikrofoonka la wareegaysa waxay maxay weydiinaysaa?
La kaale marka.
Maxaa la kale?
Enjoy la kaale.
Adiga enjoy lahayn su'aalaha weydiinaysa.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa dhegeyso. Saabad ognahay guriga iskaabula lagu yahay.
Iska bulay aade.
Haye, sheekadii Ayuubas bilaaba sigan waa kana. Iskaabulnimada dad markay maqlaan phobia ay qaadaan, dadkaas ma kamid tahay?
Miyaanu iska bulo ma yihidi, nin xaas laanu ah iska bulo ka sheekaysa.
Hemay, ani gurigan aa joogo weligii hal gabar ma ku Gurigan hal gabar ma ku arkin.
May ya. Adiyaa ku tusaya zafani baa tahay.
He, Cabdullahi Sukhayl ma iskaabul miya Carta mise iskaabul ma?
Iska iskaabula yaa kusoo khalday?
Waa soo khaldan miya marka?
Waraa soo khaldan, xaas la ahay fiiri. Yaa ku yiri iska bulo weyne?
May, aan saasaa liiga sheekay markaan soo galo waxaa la gurigan dhan waxaa joogo iskaabul.
Adi ma iska qaadanaysaa markaa?
Ani waxaa usoo galo wareysiga mikrofoonka iyo kaamirada waxaa wato dadka iskaabulada.
Horta Wareysiga ma iskaabulada ah? Anu iskaabula saax ma yihi, ma garatay, oo kusoo khaldeen, maxaa kaloo kaaga jawaaba?
Ramadaan lagu jiraa, ka fiirso.
Ramadaan haddii lagu jiro ma islaamahayga
Hadalka aad dhahdeen waxaa laga yaabaa macnaha suuq badan inaad ku weyso, ka fiirso.
Kuwa ima iyada iga badaniyo ha.
War nin adag waaya ninka walaa enjoy waaya markee.
Ya.
Marka fiir, su-aasha kugu badan, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa waaye Soomaali ee macnaha soonka aad kusoo soomi jirtay iyo soonka inta aad kusoo soomaysa farqi maxaa u dhexeeya horta?
Waa wareey abti, halkana Soomaali zafani wey, ma garatay?
Halkana enjoy miya?
Enjoy wey halkan Soomaaliya, waqtigaa badan Ramadaantaa dareemaysaa.
Waa ku mahadsantahay maadaama wareysiga ay siisay, aad aa u mahadsantahay brotherkay.
Sax macaan.
Ugu dambeyn waxaa soo qabtay Samigey marna DJ-geena marka enjoygeena. Waxaan leeyahay horta markii soo galaayo qofka burka sameeyey jikada ku jira qof kale maaha, DJ waaye, DJ Kamaal waaye.
Waxaa wax laisku dhibo ma aha. Wax yar iska fudud waa YouTube haddaa gashid, dad badanaa jiro oo xataa xaa la dhahay maanta oo ku tusi karo qaabka u sameynaysa. Aniga lockdown ka hor waxaa ma aqoonin YouTube-ka gale bur sokor see loo sameeyaa, dhac waa kana bur maxaa la dhahay madaas see loo sameeyaa, horaa ka arkaysaa.
Wallahi
waxaa enjoy la iska dhigaa zamniyi ma la rabo maalin gurigaaga guriga hooyadaa maalinta soo tagtid.
Iskaabula saas ku tahay.
Saas ku tahay.
Horta Kamaaludiin macnaha asoo cuntadan garanaynin YouTube kala furanaa, YouTube kala firinaa, isla markii say tahay aa lagu soo sameynaa. Taas enjoy ku yahay hortaasi.
Aad iyo aad.
Adiga maanta jikada aa ku qorneed, baryaha soo socda Artan iyo Ayuub iyo dad kala ku qoran.
Maalin
Maxaa ku boorin lahayd, kula talin lahayd iyagana macnaha?
YouTube-ka inaad daawatiin badiya. YouTube-ka yacni qosol keliya lagama daawado, wax walba mataqaana adduunyada macnaha is leedahay waa ka baro, waa ka baran kartaa. Halkaas ka fiirsada, waxaadan aqoonin, waxaa aqoonin anaa hali weydiiyo, anaa micii naga caawinayo.
Waa maqluusin Ayuub iyo Artan iyo waa maqluusin oo Kamaaludiin wax laga barto.
Aad iyo aad,
Aadaa umahadsantahay Kamaaludiin, maadaama macnaha jikada aa u bilaabo dadkan fahanti. Enjoy aa tahay. Ramadaan kariim.
Afur wacana maanta gelinayna insha Allah.
Yes, afurka waxyar nooga dhima anaga.
Ilaahay noo barakeeyo.
Insha Allah, aadaa umahadsantahay.
Horta inta iskaabulnimo waxaa yaala oo enjoy la dhahayo iyo iskaabulnimo oo zafni la dhahayo. Dadkan way fahmoyin oo malaa iskaabulnimo oo macnaha okay eh iyo ko zafni eh. Ko zafni camal waxa waaye oo xun camal eh. Marka asxaabta inta horta jooga, Cartan iyo Kamaal iyo zafni enjoygaas iyo enjoyga weyn iyo si isku fahansan yihiin, horta si enjoy waay, waa dad isfahansan, xitaa hadday kala tagaan isoo xasuusanayaan. Marka ana dhalinyarta isla degan waxaan leeyahay, idinkoo isdagaalaynin oo iskhilaafaynin oo cuntada marba markiisa qofba jika galaayo, enjoynimaday kamid tahay zafni.
Yes, been maanta.
Fahanti? Marka asxaabtaasna waxaan leeyahay, dadkan waxay istaahilaan in lagu daydo.
Iskaabul, the one and only iskaabul lagu daynayo waaye.
Yes.
Videogana intaan soo gabagabeynaa maadaama afur soo dhaweey, waa ku mahadsantiin maadaama muuqaalka aad dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulan waxaan kaga tegaynaa bash bash.
Waa la tagay hadda ma aha iskaabulnimadan, iskaabulnimo xiga intaan kulmayno waxaan idinka teginaa sidaas iyo
Bye bye. Bye bye.